بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan Allah weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu camalka iyo cibaadada naga aqbalo. Ilaahay camalkeenna ha ka dhigo khaalisan liwajhihi alkariim, mid aan cadaabka uga badbaadno iyo caro Alleh, raalli ahaanshaha Alleh iyo jannadiisa aan ku helno Allaha nooga dhigo. Intaa kadib walaalayaal, waxaan ku jirnaa oo aada la socotaan bishii xurmada lahayd, shahrullaahi almuxaram. Bishaan xurmada leh ee aan ku jirno waxa ay leedahay axkaam iyo xikam. Waxaan rabnaa marka wax yar inaan ka tilmaanno axkaamta ay leedahay. Bishaan walaalayaal waxay ka mid tahay marka koobaad bilaha xurmada leh ee tobanka ah. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi bilaha xurmada leh ee afarta ah. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina ciddata ashuhuuri cinda Allah 12 shahran fii kitaabi illah yowma khalaqa alsamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Afar xurmo leh ayaa ka mid ah. Bishaan waxay ka mid tahay afartaas xurmada leh, sida nebiga uu ku caddeeyey calayhi asalaatu wasalaam khudbadiisii fii xajati alwadaac, oo uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa alsamaawaati waalard, alsana 12 shahra, minha arbacatun xurum, halaaثun mutawaaliyaat, dulqicda wadulxija walmuxaram warajabu mudar alladii bayna jumaada wa shacbaan. Wuxuu yidhi nebiga, maalintuu Alla uumay koonkan wuxuu sameeyey 12 bilood. Afar xurmo leh ayaa ka mida. Waxaa ka mida Dulqicda oo aan soo dhaafnay iyo Dulxija iyo Muxaram oo aan hadda marayno, iyo Rajabu Mudar, Rajab oo uu tiiriyey Mudar. Sababta uu ugu tiiriyey culimmadu waxay yidhaahdeen khilaaf ayaa Carabta ka dhex jiray. Marka qoladan Mudar waxay qabeen Rajabka inuu yahay midka bayna Jumaada wa Shacbaan ah, niman kalena waxay qabeen Ramadaanta inayba tahay Muxaramka bisha xurmada leh. Nebiga marka qoladan ayuu warkoodii adkeeyey. Bishaan marka waa bil xurmo leh. Bilaha xurmada lene maadaama Ilaahay uu xurmeeyey, annagana inaan xurmayno ayaa la rabaa. Waxa ugu horreeyo Alla wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiinna ha dulminina. Dulmiga ayaa ugu weyn, hadduu noqon lahaa dulmu alcabdi linafsihi, dulmu alcabdi ligayrihi, yacni lirabbihi. Dulmiga oo dhan in la iska ilaaliyo bianwaacihi. Bishaan walaalayaal waxaa fadligeeda ka mid ah in soonkeeda uu yahay min afdali siyaam bacda Ramadaan. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiidku wuxuu ku yidhi: afdalu siyaam bacda Ramadaan, soonka u fadli badan Ramadaan kadib waa shahru llaahi almuxaram. Walidalik Ibnu Rajab calayhi raxmat ullah wuxuu leeyahay hadihi alidaafa uu nabiga yidhi shahrullah, idaafada nafsadeeda macno weyn ayaa ku jiro oo Ilaahay baa loo idaafeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka bishaan soonkeeda fadligaas ayuu leeyahay, wa khaasatan maalinka 10aad oo berri ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam soonkeeda ayuu faray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Madiine uu yimid, horay waa loo soomi jiray, masaa'il aan baraarujinaynay ka mid tahay. Isagoo hore loo soomaayey ayuu Madiine yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yuhuuddoo soomaysana wuu arkay, markaasuu yidhi: maxaad u soomaysaan? Waxay yidhaahdeen: maalintii Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam Fircoon laga gargaaray, Fircoon iyo qoomkiisana la halaaga weeye. Sidaas markuu yidhi: naxnu axaqu wa awlaa, annagaa idinka mudan idinkagana xaqni badan min Muusa, Nebiyullaahi Muuse. Maxaa yeelay nebiga iyo ambiyada iyagaa isleh. Qur-aanka Alle wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: ina awla annaasi biibraahim laladiina ittabacuuhu wa hada annabiyu waladiina aamanuu. Mu'miniinta iyagaa mar walba hal xisbi isku ah weeye. Sidoo kale marka meeshaasi dadka qaar marka ay fasirayaan xogaho dacfi ayaa ku jiro, waxay u muujinayaan.
In soonka tobnaadka in la soomaa inuu nebiga ka qaatay Yuhuudda, inuu ka qaatay, walaysa alamru kadalik. Soonka hore u jiri jiray, Carabtu way soomi jireen. Markuu u yimid oo iyagoo soomayaan uu arkayna, ta'kiid iyo war idinkana waa soomaysaan soo maahan, haa, sidaas unbay ahayd maahane in soonkaani soomiddeeda in Yahuudda laga qaatay oo Yuhuudda laga faa'iidaystay, laysa alamru kadalik. Masaladaas marka nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii sanad dambe Ilaahay i gaarsiiyo tobnaadka sagaalaadkan raacin doono ah. Marka tobankii ma gaarin, ee sanadkii dambe ma uusan gaarin nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Arrinta kale oo iyadana aan tilmaamayno, sidee loo soomayaa? Sida wanaagsan markaan isku darno hadafka iyo ujeedka, horta waa soonka berri. Markuu soonka berri hadafka yahay, nebiga wuxuu tamaniyey calayhi salaatu wasalaam oo uu jeclaystay in la soomo yowman qablahu, yowma taasic. Ereygaasuu magacaabay, lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasic. Haddaan sanadka dambe Ilaahay i gaarsiiyo, sagaalka ayaan soomi doonaa ayuu yidhi nebiga sala allah alay slam. Laakiin ma gaarin taa. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen alafdal waa in aan isku darno 10-ka iyo sagaalka. Hadday ii suurageli weyso, waxaa ku xigo 10-ka iyo 11-ka. Hadday ii suurageli karin, maalinta hadafka yahay iska soom maca alkaraahiya dheheen culimada, maadaama hadafku mukhaalafatu lyahuud ahaa in la khilaafo. Bacdi riwaayaat ayaa waxaa jirto yowman qablahu wa yowman bacdahu, laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen sida wanaagsan yowman qablahu ow yowman bacdahu. Culimmada qaara marka waxay yidhaahdeen maalina ka horraysay iyadana soon, maalina ka dambaysay. Calaa kulli xaal, sidaad samaysaba, nebiga calayhi salaatu wasalaam tobnaadkuu soomay, sagaalkana wuu tamaniyey, waxaana loo yeelayo mukhaalafatulyahuud. Arrinta kale oo aan baraarujinayo iyadana waxay tahay bishan Muxaram, walaalayaal, sanadka muslimka ah marka ay tirsanayaan ayay kow ka tahay. Laakiin lilasaf dadkeenna haddii maanta aad qof ku tidhaahdo bisha maanta waa imisa, markiiba wuxuu la soo boodayaa January iyo February iyo May, laakiin nooma tirsana bilaha xurmada leh ee wanaagsan. Lilcilmi waxaad ogaanaysaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, asalkii hore bilahaanay isticmaali jireen, haba ku kala duwanaadaan habka ay u dhahayaan. Bishan oo kale Soomaalida maxay u taqaanaa? Yaa zako. Sababtay ugu bixiyeen waa maxay? Sanadka ugu horreeya sanadka ay u tirsanayeen zakooyinkay bixin jireen, saa darteed waxay u yaqaaneen bil zako. Marka bil zako ayay u ahayd, sanadkay ku bilaaban jireen oo ku xisaaban jireen, laakiin waayahan dambe waa la iloobay. Marka waxaa wanaagsan in aan mar walba bilaheenna aynan halmaamin. Sheekh Mustafa iyo culimmadaa ka hadlay, aad uga hadlay bilaha kale iyo macnaha ay xambaarsan yihiin. Ka dhegaysta insha Allah, ka faa'iidaysta. Sidoo kale waxaan iyadana tilmaamayaa in ilmaheenna aan barno, dadkeennana aan barno bilaha xurmada leh in la ixtiraamo, la qiimeeyo. Inta aan Soomaalida da'da haba iska yaraata, laakiin inta aan ku dhex jiray Soomaalida dhex maraayay, odayaal way joogaan, Soomaalida bilo kale yaqaaniin, laakiin bilaha xurmada leh inta badan kuma baraarugaan. Bilaha xurmada leh dagaal lama ogola, dulmi lama ogola, laakiin dadka Soomaalidu bilo xurmo leh ay si gaar u ilaaliyaan ma garanayaan inta badan. Bisha Ramadaan way yaqaaniin oo way sameeyaan, Ramadaankii waa la is ilaaliyaa qofka. Mararka qaarkood bilo kaloo ayaga iska samaysteenoo way garanayaan, laakiin bilaha xurmada leh oo afarta ah laguma baraarugsana. Iyadana in isku baraarujinno oo aan baranno ayaa muhiim ah. Waxaa kaloo iyadana aan tilmaamayaa, maadaama annaga berrito aan farxayno oo maanta aan leenahay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, maanta oo kale Nebi Muuse iyo qaraabadiisa walwal iyo walbahaaray ku jireen, lug ayay ku jireen, meelay ka baxaanay la'aayeen, albaxru amaamahum waalcaduwu waraa'ahum, xaaladdaasay ku jireen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u gargaaray. Waxaana laka rabaa marka inaan aaminno Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa inuu u gargaaraayo, laakiin muhiim ma aha inaan ogaanno habka iyo sababta Ilah uu noogu gargaarayo. Nebi Muuse waa laga yaabaa wuu tasawuraaye oo caqiidadiisu waxay ahayd kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin, laakiin isma lahayn bad baa lagu kala dhambalaya. Wax kasta waa tasawuran kartaa, in cadowgii la indhasaabo oo ku arki waayaanoo iska noqdaan way dhici kartaa, in adiga iyo cadowga malaa'ig laydin kala dhex dhigo way dhici kartaa, laakiin ma tasawuri karo qofka in bad la kala dilaacayo adigana mar ayagana lagu halaago. Sidaa darteed marka waxa Ilaahay ka rabto waa la warsadaa. Ilaahu i badbaadi, siduu kuu badbaadina Alle isagaa yaqaan. Waxa ugu yaab badan, insha Allah marar kalea uga hadli doonaa, waa iska khudbo, waa la gaabinayay. Nebi Muuse Dadkiisa waxaa loo baabi'inayey inuusan isaga soo bixin. Ilaahayna wuxuu qadaray isagana inuu soo baxo, isagii dil lahaanuu koriyo. Gurigiisaa lagu koriyey weliba, waxaa la adiga kori asuna ku dili doonaa. Maca daalika dad badanaa la leynaya. Maanta marka dhibka adduunka ka jira aa ujeedaan, maalintu Ilaahay doono wuu gargaaraya, laakiin asbaabaa ka horrayso. Ciidan cirka lagama soo daadinayo, malaa'igna dagaalka ma soo gelayso oo iska socoto oo dhehayso cadowgana idinkana inta mara, laakiin jiil baa la diyaarinaya. Nebi Muuse inuu dhasho, koro, weynaado, laga wado meesha, lasoo tababaro, isagoo nebi ah la soo celiyo, waa fahmi kartaa. Marka guushu degdeg kuma imaato. Marka mawduuceena insha Allah maanta haddii Ilaah yidhaahdo xawla haada nudandin, hareerahaas ayaan ka hadli doonnaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu dembigeena dhaafo. Ilaahay siduu Nebi Muuse iyo tolkiisa ugu gargaaray, muslimiinta inuu u gargaaro, gaar ahaan walaalaheenna Gaza dhibaatada ay hayso, wax maanta wax ka qaban karaan lahayn, Ilahay ha u gargaaro. Farijkii Ilaahay Nebi Muuse iyo tolkii uu siiyey Ilaahay ha siiyo, meel aynan filayn Ilaahay ha ka badbaadiyo. Dhammaanteen dadka meesha isugu yimidna dembigeenna Allah ha dhaafo, dembi waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo. Qof walba xaajada iyo muraadka uu leeyahayna Ilaahay ha u sahlo. Qofkii masaajidkan iyo deegaankan quruxda badan oo ku cibaadaysanayna sameeyeyna Ilaahay isna dembigiisa ha dhaafo, camalkiisana Allah ka aqbalo, ahelkiisa dhammaan Allah u xifdiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina.